Banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha soogalotiga ah ee ku nool Jarmalka. Ujeedka banaanbaxan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo dadka magangelyo doonka ee dowladda Jarmalku dib ugu celiso dalalkoodii, waxaana qeyb ka ahaa ururadaasi jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka. Waxaana goobtaa ka hadlay xubno ka mid ah ururada iyo jaaliyadda Soomaalida.
Haddii lagu celiyo ay dhibaata kala kulmayaan, kuwaas oo ay tahay ay xaq u leeyihiin inay sharci helaan. Waxyaabaha kale ee jira, sida maaragtay haayadaha u dooda xuquuqda, kuwaasoo ay barbar gelayaan sidii ay maaragtay dadkaa sharci u heli lahaayeen, waayo sababtoo ah dadka inay maadaama ay bini'aadan yihiin inay xaq u leeyihiin inay sharci helaan, kuwaasoo ay xeerasha caalamiga ah ee United Nationku ay sheegeen ay ku cad yihiin qodobadaasi, kuwaas oo lagaga hadlayo si loogu baraarujiyo dowladda Jarmalka sidii ay uga ay sharci dadkaasu dhammaan u heli lahaayeen.
Magacayga waa Safiya Keenaan. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda guud ee Jarmalka. Waxaa maanta halkaan u nimid bannaanbax weyn oo looga hadlaayo dadka la masaafurinaya ama kale Abschiebungku ay tahay ee loo masaafurinayo Soomaaliya. Waxaa maanta ahayd bannaanbax weyn oo looga hadlaayo Abschiebungka. Maadaama annaga aan Soomaali nahay, waxaan oga soo qayb galnay magaca Soomaaliyeed. Waxaan leeyahayna dad qof kasta oo Soomaali ah oo haysto Abschiebung yuu la aamusin ururada oo
Jetzt in Rente seit einem Jahr. Vorher war ich Sozialpädagogin und habe Flüchtlinge betreut. Mein Job war es, in den Aufnahmeplätzen und Unterkünften Sprechstunden anzubieten, habe mit den Leuten Anträge ausgefüllt, Integrationskurse vermittelt, Umzüge organisiert, all diese Sachen. Von daher kenne ich ganz viele Flüchtlinge und es waren immer viele Somalische dabei, mit denen ich sehr gern gearbeitet habe.
Mursal Cabdi Faarax, Sahan TV, wararka Jarmalka.